Laakiin waxaan uga jeedaa kililka, maalinta la yidhahdo kililka Soomaalida waa la aasaasay, founded, waa 24-kii January 1993. Marka 24-ka waa maalinteennii. Nasiib darro ma naqaano, uma dabaaldegno calankeenaynu maalintaas samayna, ma jeclin, uma dagaaldegno. Meel walba waynu dhignaa, waynu daawanaa, wuu qurux badan yahay, waynu u heesnaa, laakiin maalintaana ma xusno, calankeenana ma xusno. Aan ka gudbo markaa intaa iyo Godayna aan kaga imaado. Kadibna dowladda iyadii Goday tagnay. Wixii ka dambeeyey wuxuu doonaba ha noqdee, dee Goday baanu tagnay. Can you imagine? Bal idinku ma qiyaasi kartaan inta baabuur ee dowlad deegaankeenna maanta taalla iyo maalintii xilkana lagu wareejiyey hoolka weyn ee jaadka, shirkadda jaadka ee Diridhabe? Markii xilkana lagu wareejiyey, annagoo Soomaaliya toosooda un wada qaadayna, dhammaantayo wada qaadayo, markiina laga dareeray oo safaaradihii dareereen oo wasaaradihii naga dareereen oo Tamraad Leyni nagu yidhi ina waxaa la leeyahay waa reer baadiye aan waxba aqoone, ama dad baad noqon doontaan wax aqoonaa ama waxba ma noqon doontaan, oonu annana isxariifinay oo aanu afaf dhowra ku turjubaanay, oonu Maxamuud Dirirnidhi dhowr luqa noogu hadal, oon anugu afruush ku hadlay, oo mid af Carabi ku hadlay, oo Gorfa af Talyaani aan ku hadalnay, oonu safaaradihii meesha joogay tenshankoodii soo jiidanay inaanu dad wax garanayana aanu garanayanahay. Markii hoolka laga soo dareeray, madaxweynahayagii Cabdilaahi Maxamed Sacdi baabuuraan ku qaadna waan weynay. Nin muwaadin reer Diridhaba ah oo baabuur gaboobay oo maarshadiisa watay ayaa markaanu dee meeshii muddo taagtaagnayn, waryaynu u yeedhannaa, ayuu gurmad noogu yimid. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xogeyihii guud ayuu noo soo qaado. Marsander waan kuu ducaynaynaaye, orodoo Raas Hotel, Raas Hotelka Diridhaba ku yaalde nooge, bal intaanu hodheel geysan doonno annagaa geysan doonne. Halkaasaan ka soo bilownay nolosha. Qoladiina hadda baabuurta faraha badan haysataan u sheegaya inaan halkaa ka soo bilowno, halkaasaan ka soo bilownay. Calaa kulli xaal, maamulka iyagii halkaasaanu Goday la tagnay. Goday waxaan ka tegnay oo aanu qolo hay'ada samafala waxayna siiyeen lacag 5,000 iyo 5,000. Kuwaasaanu tigidhadii ku goosannay, kuwii baanu markaa ku dhoofdhoofnay. Goday baan tagnay. Dee Goday maxaa nooga horreeya? Nimankayagii annagoo Dir Dhaba joognay baabuurka weynay, bal ka warrama Goday oo laba dameer joogaan, dhowr dameeroo biyaha dadka loogu dhaamiyo webiga keliya. Maxaanu fuulaynaa? Waxba. Waxaanu sidaanu usii soconay baanu baytumingistu fiican baa ku yaal, guri dowladdu leedahay, kii baanu isku wada shubnay oo de maxaan ku seexanaynaa? Waxba. Magaaladii baa noo soo gurbatay, way fiicnayd magaaladu, furshaan bay noo keentay, cuntay noo keentay, muqmad bay noo soo gooyeen, xoolay noo qalqaleen, waa naloo soo cafitumay ilaa aanu gaadhnay maalintii aanu calanka deegaanka Goday ku saaraynay oo aanu nidhi maanta laga bilaabo dad baanu nahay. Laakiin markaanu 6 bilood joognay ayay dowladdii Shigigur Mingistigii na soo siisay lacag 4 milyan oo dollar oo bir ah. 4-tii milyan baana lagu yidhi labana baabuur ku gata, labana mushahaar u qaadqaata, mushahaar u qaybsada. Marka dowladda iyadii hore, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Sacdi, iyadoo afartaa un la galgalanayso oo intaanu laba qabaal iyo Land Cruiser second hand qola nooga soo gaday Addis Ababa, madaxweynihii aanu calan ugu dhejinayn Land Cruiserkii gaboobaydii ee labadii qabaalla aanu intayada kale isla fuulfuullo, aanu intaa isku haysanno, waxoogaa yaroo mushahaar ahoo 1,000 shilin aan isu qoray, labadii kunee kaleanu kun kun ka qaadanaa. Ogaadaya, labadii milyanee kale ayaanu ka qaadanay, ayaanu Goday joognay. Saasaanu Goday ku joognay 94-tii, 93-dii oo dhan, 94-tii horraanteediina aanu uga nimid. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa intaasoo dhan deegaankeenana maanta aragta inaanu halkaa ka soo bilownay maanta quruxda badan ee shalayta markii dadka ay wada hadlayeen, aqoon-yahankii meesha isugu ay ammaanayeen, deegaankaasuu ahaa. Markii aanu Goda keenay Jigjiga, markaan nimid, constitution baan samaysanay yar. Markaanu muddo joognay, shirweynaha iyagii labaad oo aanu Goday ku samaysanay baanu ku baasgaraysanay. Waxaan ku qoray shirweyne baarlamaanku wuxuu ku shiri karaa meel kasta iyo magaalo kasta oo deegaanka ka mid ah. Qodob aan ku shirnay. Anigoo arrimihii dhulka ku maqanoo Mooyaale jooga ayay qoryahayagii guddiga fulintu shireenoo markaasay go'aansadeen Godayoo nagu kululaatay oo nagu yar dabeecad kululaatay oo markii dambe naga yar dad kululaatayoo xaafadihii nagu yar kululaadeenoo dee annana waxba waan soo siyaadin weyne.
Dadkuna waxay ku odhanayaan intay ku yimaadeen bay ku odhanayaan commercial bank ay soo arkayaan oo lacag la qaadqaadanayo. Qolyaha reeraheena dhibnaadkooda intay ku yimaadaan bay ku odhanayaan lacag keena, waxaan ma haysano. War annagaa soo aragno hadda bangigan ay taallaa. War lacagta bangigan taalla inagu ma lihin, lacagta bangigan taalla inagu ma lihin. Kama dhaadhici karaan islaamaha oo aana lafteeda muxuu ahaa qabqablayaasha. Lacagta meesha taalla anugu ma xukumo. War lacagtan inagu ma lihin. War meesha commercial bank baa la yidhaah. Ma adaa maxabashi baa leh webi ma kama dhaadhacayso. Way nagu dhacday. Markaa nimanka iyaga shilin shilinka la galgalanaya ee dee muxuu ahaa labadii milyan haystay, lacagtan faraha badan bay dadka iyagu moodayaan inaanu anagu leenahay, anaguna ma lihin. Calaa kulli xaal magaaladiina markaa waxba waan kari kari weynay soo reeno. Magaalada way nagu kululaatay, way nagu kululaatay. Waxaan u jeedaa annagiiba markii dambena yar mucaaritay. Waa maxay qolada meesha joogtaa shaqada isu qorayaan qolo kale qori. Dadka yaganina sida Soomaalida kale dowlad ku nool baa nahay moogta. Markii la yidhi dowladdii Goday bay tagtay, afarta baynajo intay ka soo dhaqaaqeen ayay Goday isku soo wada shubeen. Dee Goday wada yimaadee, magaaladii Goday kuwii qoladii deganeed baaba korka laga furay, lagu qabsaday. Waryaa qolada naga kaxeeya oo naga ceshada? Markii dambena war naga guura. Markaase adugu akhritaankii way naga soo guureen. Markaasaa la yidhi shirkeenna soo socdee baarlamaanka ee saddexaad Jigjiga aan ku qabanno. Jigjiga sidaasaan ku nimid, Jigjiga sidaasa ilaa hadda lagu joogaa. Waa dambe dambe oo dhowr sano ka dambaysay ayaa waxaa la sharciyeeyey war caasimadeenna ku-meelgaadhka ah, inta caasimadeenna rasmiga aynu ku noqon doonno waxay noo ahaan doonto Jigjiga. Sidaasaa Jigjiga lagu soo degay. Jigjigadu intee leekeed baad moodaysaan? Mana lafteeda hudhala lahayd baad moodaysaan? Goday unbay ka qorayd oo laydhar bay lahayd. Dee laydhar unba iyadu lahayd. Dee Goday laydhna ma lahayn oo tooj unba la wada wata habeenkii. Waa caasimo tooj la wada wato. Laakiin halkan dee koronta ka jirtay, wax kale ugu jirtadoo halkan telefoon baa lagu hadli karayey. Muxuu ahaa dad badan oo kalaa joogay. Wadahadalladii ONLF iyo TPLF na markaa intuu suurtoobi waayey, Mingis Meles Zenawi markuu dhowr jeer yidhi Sheekh Ibraahim baan marti qaaday, Sheekh Ibraahim markii dambe uu yidhi anugu ninka umaana yeedhan, isagaa ii yeedhae, aniguna caasimadaha gumaysiga ma jecliye, ninku hadduu aniga doonaya aniga Godaha igu yimaado, anugu maxaan ka doonaya isaga iyo Adisababadiisa? Markaa way isu cuni weyday. Iyaguna waktigaa way tabar daraayeenoo ilaa ay sharci Mingis la doorto Meles oo baarlamaan laga doorto oo baarlamaanku isaga doorto, waktigii kumeelgaadhka ahayd qolo qolo ka adkeyd ma jirin. Ya yani Tigray nagama adkayn, Amxaara qolo kama adkayn, qolo weliba lafaheeday la luudluudaysay. Qoladii halka noogu timid ee Tigreega ahaa ee timaha waaweynaa, wiilashii yaraa surwaalka gaabnaa, xaryahooda unbay ku jir unbay joogjoogi jireen waagaa hore. Nimanoo niman dee ilbaxahoo wax kala garanayo na maagmaagaya waagaa iyaga amayn ahayn. Aan aaya ka talintii u imaato. Kulli fidmi cinda algeel soo maydaan maqal? Ma maqasheen? Anugu maanan fikirka lahayn, laakiin fikirka ninka lagu eedayo o dhan kulli fidmi cinda geel waa aniga. Sababtana markii aan nidhi horta marka iyaga ugu horreysa barnaamijka iyaga shirka kuma aanu ku jirin qodobka aya ka talintu naguma jiro. Odayaasha magaaladan joogay uu garaadkii markaa joogay ka mid ahaa ayaa nagu qasbay qodobkan inaan ku darro ajandaha iyaga. Laakiin markaan ku darray kadib, markii aan nidhi qodobkan aan ku darro, wuxuu noqday qodobka in laga doodo. Markii laga dooday anaa la ii xil saaray inaan soo draft gareeyo. Waan soo draft gareeyey, baarlamaankii baan ku soo horceliyey. Aakhiritaankiina baarlamaankii wuu u ogolaaday maacadaa saddex qof. Saddex qof mooye intii kale way ogolaatay. Markaan kaa ogolaynayno, Tigreegu waxayna lahaayeen qodobkaa eegaya qaryandhoodaan aqalka dhagaxee ku yaalla ayay deganaayeen kuwa madaxda ahaa ee brigeedka ciidanka halkan deganaa. Saqdii dhexayna soo kiciyeenoo qolkaasaa nala keenay. Markayna ogaayeen inaan qodobka aroorta soo saari doono, waxay nagu yidhahdeen telefoonkan ma aragtaan? Haa, hotline-ka ahaa Meles Zenawi baa xagga kala fadhiya. Haye, annaga Xasan jiraana wato, madaxweynaha iyagii labaada markaa baana wataa. Waxaana lagu yidhi maxaad naga rabtaan? Waxaan doonaynaa annaga Tigreegii waanu idin caddaynaynaa waxaan doonayno. Annaga Tigreegii ujeeddadayadii hore ma ahayn inaanu Etoobiya maamulo. Annagoo isla gaashanayna Eritrea waxaan aragnay inayn ahayn inaan ka tagno, inaan xukunnaan doonaynaa. Sidaa daraaddeed baanu inaanu xukunno u rabnaa. Constitution baan hadda diyaarinaynaa, qodob ayaa ka talinoo gooso ashaana waan ku daraynaa. Inta ka horraysa annaga go'aanka iyagu waa inaynu Etoobiya xukunno, qodobkaana ku darro. Maalinta ay maam xukunku gacantayada ka baxnaa, annagoo dhulka yaga dhisannay oo dadka yaga dhisannay oo dhaqaalaha yaga dhisannay ayaan go'i doonnaa. Idinka reer Soomaalidow, Waxaad soo wadataan hadda haddaanu go'aynaa, mana go'i kartaan, mana go'i kartaanoo dee procedurekii lagu go'ayey weli meesha ma yaal, ma go'ayaan. Waxaanu idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala joogtaan oo idin naga tegino, idina isdhistaanoo waagaa annagu waanu tegi doonaa, idinkuna aad waagaa tagtaan. Dad baa hadda moodaya markay leeyihiin waanu gu'i iyo kan baanu leenahay dowladdooda, qaar baa moodaya in Debretsion Gebremichaelka hadda madaxweynaha ka ah iyo Asafe Reda iyo Getachew iyo waxay moodayaan kuwan inay hadda ku riyoodeen. War kumay riyoonin, waagaasay ku riyoodeen inay qorshahooda ku darsadeen. Yoomun maa idaa jaad oo ay timaaddo inaanu xukunku gacantaydu ka baxno, annaga nalama xukumayo, gaar baanu bixi doonaa. Welina waa qorshahay ku socdaan oo qorshe ay ku socdaan oo ay ka dood oo qorshahooda ku socdo. Marka innaguna waynu ku argagaxaynaa. Calaa kulli xaal, nimankaa qorshahooda sidaasa, annagu waxaanu baasgaraynay ka talintii nimankii habeenkii naga codsanayay war aroortaa saarina. Aroortii markaan taag tagnay, habartaama ku dhacdaa wey. Bal waa ninkii aroorta yidhahdo qodobka aynu ka noqono. Ninka intuu baarlamaankiisa soo hortaago wixii aanu maanta oo dhan wadnay ee aan ka doodaynay, bal waa ninka intuu baarlamaanka ku yidhahda qodobkan aale ka talinta nimanka Tigreegaa baana yidhi waagaanu goyi baad nala go'i doontaane, hadda dib u dhiga ee dib noogu dhiga, caryaa yidhaahda. No one, nina ma oran. Kadibna waa inaan la soo orno wardoolaanu soo wixii aad soo qortay keen. Haye, qodobka koowaad, qodobka labaad, afar qodob baan meeshii soo horsanay. War qodobka yaa ogol? Gacanta ha loo taago. Gacantaan u taagno. Miyaa khaldanayn? Mooji, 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 moojidin. Calaa kulli xaal, aan guddi magacaabanno. Guddi baan magacaabanay, guddi baan magacaabanay. Sagaal zone baanu ahayn markaa, 11 maanaan ahayn, sagaal zone baanu ahayn oonu annagu dhisannay. Sagaal zone walba waxaa la yidhi aan mid ka keenno. Waagaasaa baan ugu cadaalad badnayn. Zone hebel nin, zone hebel nin, sagaalkii baan keennay. Laba nin ha lagu daro. Nin oday Xaaji Cali la yidhahdo jabhaddii Soomaaliya buu ahaa ayaa 10 lagaga dhigay. Anigana 11 baa la iga dhigay, guddoomiyana baa la iga dhigay. Waxaa la yidhi horta Meles Zenawi iyo dowladda federaalka la soo dee xaajooda oo sidii aftida riyaaka noolooga qaadi lahaa. Annaga afti baan doonaynaa in laga qaado, referendum baanu codsannay, yacni ka soo dhammeeya nimanka. Intaanaan meesha gaadhinba waana laga hoos guuray. Intaanaan Meles Zenawi gaadhinba warqadayadii baa gaadhay, qoraalkii baa gaadhay, jawaabtuba wayna soo gaadhay. Wixiiba waxa laga dhigay waxay shakhsiyadeed korteen. Markaan halkaa marayno, Leegaa lagu dhisay Huurso, haa, oona lafna waa la qanqanjiidhiyey. Haye, Sheekh Ibraahimna Wardheer buu tegey. Haye, haddaba wada February ogaada, Februaryna dagaalkiibaa ka dhacay. Haye, Sheekh Ibraahim oo baabuurkii hogaankayga anigu aan lahaa aan siiyey inuu waagii jabadda ku booqdo la tegeyna kayntuu galay. Haye, anigana baabuurkii baa laygu gemgemaynayaa oo laygu haystaa, ilan baabuurkaygii baan Sheekh Ibraahim siiyey. Haa, 76 wiil iyo gabdhood ayaa Wardheer maalintaa ku dhimatay, baa ku dhimatay. Sheekh Ibraahim kayntuu galay. February baan weli joognaay, ogaada, baan joognaay. Leegaa waxaa la geeyey Huurso. Huurso waa Diri Dhabaagteeda. Ururkii Leegaa lagu soo dhisay, Cabdimajiid baa guddoomiye looga dhigay. Wasiirkayagii arrimaha, wasiirkayaga waxbarashada Soomaaliya oo reer Galaadiya biciidyahan, wasiirka waxbarashada Somaliland jiray na guddoomiye ku-xigeen buu ka yahay. Annagana waxayna leeyihiin qoladani waa kuwii Soomaaliya ka yimid. Annaga markay na sheegayaan oy Malaysiya sheegayaan, nagu tilmaamayaan, waxay leeyihiin kuwani waxay ka yimideen Soomaaliya oo dee waa saraakiishii Soomaaliya. Runtiina baarlamaanka hore xay saraakiishii Soomaaliya baanu ku jirnay. Iyagu laakiin isma arkaan, wasiir ku-xigeenkii bay ka dhigteen, babaalkii bay ka dhigteen, iyo nin ina Bahdoon la yidhaahdo reew barra ahaa isaguna. Inta aan ka soo gudbay, annaga markaa wadahadalkii waa nalaga diiday, inaanu dowladdii la xaajoonna waa nalaga diiday. ONLF iyadoon wixiiba aada ugu fikan, annagoo halkan joogno oo wada ONLF-a oon kooxda baarlamaanka ee ONLFta ku jirta anugu oday u ahay, unbay ONLFta iyadii carootay ee Wardheer gashay. Qoraaladeedana waad aragteen baan u malaynaya, iyadoo aada u faahfaahsan ayuunbayba horey usii goosatay intii ila joogtay. Caddaaniga hadda afhayeenka ma aragta, anigu soo hoggaanka maan ahayn, waa boliiska mishinarkaygii, boliiska mishinarkii. Aniga isaguba maalintaa waxaan wada joognaa dee Jigjigaan wada joognaa, labadiiba Jigjigaan wada joognaa baan wada joognaa. Nin kale oo kornayl ahaabaa wasiirka arrimaha gudaha noo ahaado Maraykanka, Canada ku dhintay Maraykanka, oo Maxamed Kaariye la odhan jiray, Allah u naxariiste. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa, Leegana waa laga garo abuuray. Leega maxaa loo abuuray?
Leega waxaa loo abuuray maadaama Sheekh Ibraahim yidhi anigu isticmaalka u tegi maayo oo aana lefna ay diiday inay xagga kula soo xaajooto. Waxaa la yidhi, war nimankan gebigoodaba maynu ka hortagno oo maxaynu samaynaa? Soomaalida inta kalena aynu isku urursanno, iyagana badh aan ka soo goosanno, nimankan gebigoodaba maynu isolate garayno. Isolationkii bay ku galeen. Iyaguna markay arkeen in la isolate garaynayo mayna adkaysanine, iyaguna orodkii bay keynta u kaceenoo waxbay uga suurtageliyeen inay leegadii oo markii hore yar gabanayso lahaa war nimankan maxaynu ka yeelnaa, inay mar uga baxaan saaxadda oo iyagoo shaadhadh waaweyn oo koodhadh waaweyn oo niigtayna xidhan oo diyaaradaha Addis Ababa iyo Jigjiga u kala raaca ay maalintii dambe, usbuucii dambe nagu yimaadeen. Calaa kulli xaal, intaa keliyana laguma samaynine, nimanka iyagii iswaalwaalayay ee ama soo saalayay kan iyo maalintii dambe shirka iyagii halkanaa dhammaaday, waanu kala noqnoqonnay. Qoladayadii qaarba meel bay ku noqotay, aniga meel baa la ii diray, kan baa la ii diray, meel baa naloo diray. Annagoon ogeyn unbaa maalintii dambe 4 bilood kadib unbaanu idaacadda waxaan ka maqalnay mina subax afxabashigii naloo turjubaanayo. Kadib markay shaqadoodii ka soo bixi waayeen, baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo shir degdega isugu yimid xalay wuxuu shaqadii ka eriyey madaxweynihii deegaanka Xasan Jire, madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Cali Daahir, xogayihii gudaida waa laga boodaya, waa laga tegey. Haye, hogaankii nabadgelyada Ibraahim Aadan Doolaal, hogaankii dhaqaalaha Ismaaciil Sheekh Cabdi. Afartaasoo shaqadoodii ka soo bixi waayey, afartayadiiba daaqadana laga saaray. Idaacadda unbaana sheegtay waryaana eriyey baarlamaankiiyo shirka. War baarlamaanku xaguu ku shiray? Jigjiga. War ileen qudura badana oo yaadna bedelay? Waxaa la yidhi uun madaxweyne degdeg waxaa loogu doortay Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdiraxmaan. Diyaaradday Godi kaga soo qaadeen bay halkan keeneen. Haye, Axmed Makaahile waa madaxweyne ku-xigeen hogaankii. War adigu midba midumaana lagu bedelay. Annagii oo yaaban yaaban baanu intaanu shir jaraa'idnu qabannay baanu isla soo taagnay, "No change of guards." Waar wax waardiyo la kala bedbedelay ma jiro, waardiyaha waa sidayadii. Ayaanu anana Addis Ababa isu hortaagno, safaaradaha un warqado u qaybiya. Muddaa baanu isku xiirnay. Cabdiraxmaan niyad jadku ka qaaday, akhritaankii buu isku casilay. Xataa madaxweynihii shaqadii buu iskaga tegey, xafiiskiiba uu iman waayey. Intii ka dambaysayna sidaas buu kililkeenu usoo kaaracalay. Wakhtigaa laga soo bilaabo xukunkii kililku inaga gacanteennii buu ka baxay. Doorashadii markii December 1994 horta waana la eriyey, dhibaataa nagu dhacday, waana la xidhxidhay. Aniga waxaa laygu xidhay Dhagax Buur, haddana Jigjigaa laygu xidhay, markii ugu dambaysana Makalaawi bi Addis Ababaaba laygu xidhay. Jeel baan ka dhergayba. Marka intii u dhexaysay dhowr sano unbaan kolba jeelba jeel ii dhiibaa. Waan yar dhega adkaaday oo waan yar fahmi kari waaye nimanka oo nimankii ishii unba afkayga alla ka soo saari kari waay. Dee keligiina ma ahayne, qaar badan oo wada noocaasa baanu ahayn oo qolyaha yaga xagga Soomaaliya iyo ku soo bartay Somali nationalism iyo Somali patriotism. De waxaa soo bartay kelmadda ishidii degmada noomay geli kareen. Calaa kulli xaal, gebagabadii warkayga in yar baan kusoo taabanaya, in yar baan kusoo gebagabaynaya. Waxaan ugu soo gebagabaynayaa maamulkeenu markii laga soo bilaabo 208-kii, 208-kii ilaa 18-ka waa imisa? Waa 10 years. 10 yearska wixii ka horreeyey horta isbeddelka dhabtahee marka laynala wareegay waa goorma? Waa 1998. Oo 1998 maxaa tahay? 1998-kii waa markii ay ONLF gudaha joogtay iyo leegadii halkan ka abuurnayd intay isku ururka noqdeen, magaca cusub ay la baxdeen soo loo yidhaahdo Ururka Dimuqraadiga ee Soomaalida Itoobiya, Shacabka Soomaaliyeed baa la odhan jiray. Markii ay ogaadeen inay meeshii la wareegeen, Meles Doctrinetiiba miiska lagu soo tuuray. Meles Doctrine ma taqaanaa? Qaar badanoo idinka ka mid ihi Civil Service College ma ka soo baxdeen? Waa meesha aabaheen lagu gubeeyey ayna qabsatay, waa Civil Service College. Oo maxaa lagu bartaa? Meles Doctrine. Maxaana saldhiga waxaa u ah Etoobiya wax la guma cid la gumaystay ma jirto, never. Gumaysi kama dhicin. Ha, oo maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay hal qowmiyad oo qowmiyadaha kale oo dhan cadaadis gelisay, neglected. Neglected wax la yidhaha baad ahaydeen. Haye, neglected baad ahaydeen. Haye, marka maantana waxaad tihiin dhalinyaro siman oo Civil Service College marka la geeyey qowmiyadaha Etoobiya oo dhan baad ka kooban tihiin. New Ethiopiaad tihiin, new generation baad tihiin, maskax cusub baad wadataan, vision cusub baad wadataan. Maanta laga bilaabo dhammaantiin waad simantihiin, waad simantihiin. Haye, kow, xuquuqdana waad u simantihiin.
Nin wax loo diidayana lama arko. Waxa keliya ina dhibay, waagaana ina dhibay, haddana inaga dhibaya, inagu dhex jira, waa naftanyaada. Naftanyaada soo ma taqaanaan? Naftanyaada waa Amxaarada, waa Amxaarada wey. Amxaara waa naftanyaad. Sidaa daraaddeed waxaynu iska ilaalinana waa naftanyaad. Qolyihii oo Meles doctrine wata unbaa halkan inoogu yimid. Dagaalkii 77 dhulbalaarsi buu ahaa. Koo jabadihii gobonoobado waxay u shaqaynayeen dowladihii Soomaaliya. Haye, yay u shaqaynayeen. Dadkeennii la laayey kuwa waxay ahaayeen Etoobiya ka soo horjeedeen. Haye, Amxaara Kaaramarday nagaga adkaatay. War Allaha alamaya, war goormay Kaaramarday nagula dagaalantay? Innaga ma 1935kii Talyaanigii waa ay isku dhaceen bayna moodayaan. Innaga goormaynu dagaalamay? Second World War baan dagaalamay. Annagu ma Garasaani baanu nahay? Garasaani bay waa wada dagaalaman yidhahdeen cadwi meelaanu kaga adkaanay. Annaga goormay naga adkaan? Sagaal bataleen innagoo ah 1964kii bay Soomaalida qabsan waayeene. Ma waagii dambe? War annaga ma dowladihii Warsaw Dogovor, Warsaw Dogovor, Warsaw Pact, Warsaw Warszawski Dogovor kuwii la odhan jiray ee Ruushka hogaaminayay. War annaga kuwaasaa nala dagaalamo, la dagaalanmo kuwa. Calaa kulli xaal, wiilashiiyo waxaa yimid baa joogo ilaa haddana qaar badan oo idinka idinka mid sidaasaad aaminsantihiin. Ogaada, qaar baa weli aaminsan dagaalkii 77 inuu dhulballaarsi ahaa, Kaaramardhana laynagu jebiyey. Hadda qaar baa aaminsan, ogaada, dhallinyaradiina, young generation. Qaar baana aaminsan inay Etoobiyanimadu ay ka badbadatay. Etoobiyanimada anigu ma diidin ninkii isaga qaadanaya, inkastoonan anigu qarsanba oo aan idhaahdo kolka la yidhaha Etoobiyadu kuway ka soo boodaanahay, anugu sababo qariyabe oo iska sheegtaay Allahay ka alle. Laakiin dee dhallinyarada generationka cusub baan u sheegayaado, anigu waxaan doonayaa inaan dhahdo un Somali Regional State baan ahay oo Soomaali baan ahay oo isirkayguna waa Soomaaliya oo Soomaalinimadaysa wax ku doonaya. Inta ugu dambeysaan kaga baxaya waxa weeye, maanta waxaynu joognaa look, waxaan ka idinka laawa in yaro qoladii aan u socday aan lahaa ee waxay nagu sameeyeen Meles doctrineka. Calankii bay naga bedeleen, magacii bay Etoobiya dabada inoogu wada xidheen: Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, Deegaanka Soomaalida Etoobiya. Qolyahan reer Somaliland hadda arkaa idaacadoodu markay hadlayaan, qoladan reer Soomaalida Etoobiya bay dhahay. War Soomaalida Etoobiyada waa iska reebna, naga reebay idinkuna. Maxaad noola daba socotaa? Maxaad noola daba socotaa? Congress dhan baan qabsanay, xisbi baan noqonay, baarlamaan baan noqonay, prime ministerkaanu keennay. Waxaan nidhi, "Prime ministerka, annagu ma Soomaalida Etoobiyaanu nahay?" Hoolkan weyn ee madaxtooyada ku yaal. War maya, Soomaaliyaa tihiin bur, Soomaali baa tihiin. Marka inagu Soomaali baynu nahay, laakiin Soomaalida dhowr kelmadood ba laga karo: Soomaalida Etoobiya iyo dhulka Soomaalida degto iyo dhulka dadka af Soomaaliga ku hadla. Saddexdaa kelmadoodba terminologyga Soomaalida waa ku khalad. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa nimankii doctrineka cusub watay calankii bay bedeleen, magacii bay bedeleen, wax walba way bedeleen, astaantii bay bedeleen, innagii bayna bedeleen, maskaxdii bay bedeleen, caqligii bay bedeleen, dimuqraadiyaddii bay bedeleen, xisbigii bay bedeleen, garashadeennii bay bedeleen. Innaga iyo foomamkeenna unbaa soo hadhnay innagoo muuqna. Marka foomkana maxaynu nahay qolo, contentiskana cid kaleynu nahay. Gebigeennuba ayaa inaga soo hadhay, bay markii dambe inaga soo hadhay, oo wata dambe hadda ay baahan tahay sidii loo kala sifayn lahaa. Intaan kaga baxo markaa waxaan ka soo badleeya hadda dee waxaynu noqonaysaa gebagabaynu joognaa. 2018kii baynu soo inaga soo baynu isbeddel samaynay. Isbeddelkeenna dambe un baan doonayaa inaan kelmad aan ku darsado, aan kelmadda ku darsado. Horta isbeddelka dambe waa ka inteenan isu keenay. Look, exactly intaan wax kaleba la gaarin, heestii aynu qaadi jirray ee dhaantada ahayd ee hilbo wada dhashay habi quraynu nahay, halkanay ka muuqataa. It was yesterday very clear markaynu hoolka ku jirray, hilbo wada dhashay hay quraynu nahay, waayo shanteennii Soomaaliyeedba meeshaynu wada joognay innagoo wada siman oo qoloba dhinac ku socoto, qoloba magac sheeganayso ayaynu meesha wada fadhinay. Marka isbeddelkan cusub horta kaasuu keenay. Isbeddelka cusub wuxuu keenaya kale inaan anigu hadda halkan sidan oo kale uga hadlayo. Maxaan uga jeedaa? Waa xorriyatal qowlka wey, waa xor inaan odhan karo anugu, war dee ma rabo anugu Etoobiyada, aniga doona, war ma rabo, ma qasabaa, ma rabaan odhan karaa. Dee waa iska caadi dee. Ninka kale wuu odhan karaa, mid kale wuu odhan karaa, wuu odhan karaa. Hadduu Tigreegu Tigreennimadiisa jecel yahay, oo Oromo Oromadiisa jecel yahay, oo Gambeella Gambeella jecel yahay, oo Benishangul Benishangul jecel yahay, oo Kunaama Kunaama jeceshahay, oo Walayta Walayta jeceshahay, oo Sidaama Sidaama jeceshahay, oo qolo waliba waxeeda jeceshahay, why should not I? Aniga maxaa ii diiday tayda? Markaa aniguna ma arkaan mar walba isla soo taagay inaan dhaho, war dee aniguna anigaana. Marka waxa keliya hadda isbeddelkiini sameeyey inoo baray inuu inoo baro inaan inagu inaga nahay. War inagu inagaynu nahay, ogaadaya, inagu inagaynu nahay.
Anugu adigaan qof waliba oo qofka kale un wey. Intaa keliya uma doonay. Anugu Geetaajo ma ihi, Casafe ma ihi, Shafare ma ihi, Nagaasa Gidhaadha ma ihi. Magacaygu marna oo uma damayn karo, marna kan uma damayn karo, soo ma Amxaarana ma noqon karo, Oromana ma noqon karo. Doolaalun baan ahaanaya, Ibraahimna waan ahaanaya. Calaa kulli xaal, hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iga raalli ahaada inaan.